Baarlamanka Ximan iyo Xeeb ayaa cod kalsooni ah siisay gudoomiyaha baarlamanka kadib markii ay xilka qaadis ay ku sameysay maxkamadda sare ee maamulka Ximan iyo Xeeb. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Cadaado inaga soo diray wariyaheena Daahir Faarax.
Xilli dhowaan guddoonka sare ee baarlamaanka maamulka Ximan iyo Xeeb ay xukun ku aadan jibinta mid ka mid a xeeroosaadka maamulka ay ku riday maxkamadda sare ee Ximan iyo Xeeb, islamarkaana ay xubnaha baarlamaanka maamulka ka dalbadeen in mar kale ay codka kalsoonida siiyaan, ayaa maanta kulan ka dhacay xarunta baarlamaanka maamulka Ximan iyo Xeeb ee magaalada Cadaado. Waxa ay qaabka codeynta gacantaaga mar kale ku doorteen guddoonkii hore ee baarlamaanka Ximan iyo Xeeb. Kalfadhiga baarlamaanka ee codka kalsoonida lagu qaadayay guddoonkii hore ee baarlamaanka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa kasoo qeyb galay waxgarad, ganacsato iyo qaar ka mid a golayaasha maamulka, waxaana natiijada ku dhawaaqay Mahad Shariif Axmed oo ah shir guddoonka kumeel gaarka baarlamaanka Ximan iyo Xeeb.
Baarlamaanka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ee kala fadhiga kusoo xaadiray 17 xibnoodaa fadhida, 11 xibnood, 12 xibnood codka kalsooniday siiyeen guddoonkii hore Cabdulaahi Faarax Sandheere. Laba xibnoodna laba xibnoodna waa diideen, saddex xibnoodna waa ka aamuseen. Intaas hadday dhacday, laga bilaabo saacaddan guddoomiyihii hore Cabdulaahi Faarax Sandheere guddoomiyaha baarlamaanka Ximan iyo Xeeb isagaa sharciga. Guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Daahir Xirsi Cabdi wuxuu helay 11 cod, hal qofna waa u diiday, shanna waa ka aamustay. Sida sharciga, sidaa daraaddeed, sida sharciga, guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka saacaddan laga bilaabo waa Daahir Xirsi Cabdi.
Cabdulaahi Faarax Sandheere, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Ximan iyo Xeeb oo maantay codka kalsoonida mar kale la siiyey oo madasha ka hadlay, ayaa waxa uu kula dardaarmay shacabka Ximan iyo Xeeb inay sharciga u hoggaansamaan, waxaana uu sheegay inka guddoon ahaan ay ilaali doonaan xeerhoosaad ku qoran maamulka Ximan iyo Xeeb.
Hadday qorato, ay dhigato, maaragtaa, ballan ay gasho, almuslimuuna calaa shuruudihim waaye. Ximan iyo Xeeb laba qodob ay ku ballantay: shareecadda inay ku dhaqanto waa ku ballantay, xeerkaasna waa qoratay Ximan iyo Xeeb. Annaga waxaan diyaar u nahay oon intaa horteeda ka sheegaynaa, laga bilaabo maantay ilaa waqtiga baarlamaanku uu soo gabangaboonayo xeerka Ximan iyo Xeeb inaan aanan ka leexanayn.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.